Isku soo noqod wanaagsan saxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa kula jirnaa cashadeena Führerscheinka ama laysan gaariwadista. Maanta waxaa isla fiirinaa cashirka 10aad oo ah Ruhender Verkehr. Ruhender Verkehr wax kaleetood maahan, waxa waa sida gawaarida loo baakimo, sida gawaarida loo celiyo iyo sidoo kaleetood baabuur haleysan oo islamarkaana aan la wadi kareynin ay mamnuuc ka yihiin wadooyinka. Haddii aan ku dhufto, wuxuu noo saarayaa shan qeybood. Qeybta koowaad wuxuu ku leeyahay Halten und Parken, oo ah gaariga inaa celisid ama baakintid, oo ka kooban saddex su-aalood. Sidoo kaleetood Einrichtung zur Überwachung der Parkzeit, in meelaha baabuurta lagu alaaliyo xilliyada ay baakiman yihiin. Sorgfaltspflichten wax kaleetood ma ahan, keliya waxa waajibaadka inaad ka taxadirtid dadka kaleetood ee kula isticmaalaya wadada, oo ay ka mid yihiin dadka lugeynaya, dadka baaskiilka wata iyo sidoo kaleetood baabuurta kaleetood ee kula maraya wadada, dadka gaariga aa saaran markay deganayaan qaabkay u deganayaan iyo waxyaabo kaleetood la mid ah in aa waajibaadkaad ka taxadirtid. Tan ku xigto ayadana ah Absichern liegen gebliebene Fahrzeug, gaari meel iska yaalo sida aad amnigiisa u sugi lahayd. Iyo tan u dambeyso ah Abschleppen Schleppen von Fahrzeugen, iyo hadhow haddii gaariga oo ka halaabo qaabka gaarigaaga ugu soo qaadi lahayd laamiga ama baabuur kaleetood aad kusoo jiidi lahayd ama haddii baabuur aad dul saar lahayd iyo wax kaleetood la mid ah. Haddii aad qaybta koowaad ka bilaawno, su-aasha koowaad waxay kooban tahay saddex dhibcood. Wuxuu ku leeyahay "Wo ist das Halten verboten?" In gaarigaaga aa celisid intee mamnuuc ka tahay uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf Bahnübergängen. Bahnübergängen wax kale maahan, waa laamiga meesha oo tareenka ka dhex gooyo ayaa la Bahnübergang, meeshaas ayaa oo mamnuuc ka yahay uu ku leeyahay inaa gaariga aa dhex celiyo. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay unmittelbar hinter Fußgängerüberwegen. Wuxuu ku leeyahay meesha dadka laamiga ay ka dhex gooyaan dadka shacabka lugeynaya gadaasheeda dambe inaa gaariga celisid mamnuuc ayay ka tahay ku leeyahay. Iyo an engen und an unübersichtliche Straßenstellen, wadooyinka cariiriga ah isla markaana aanan si fiican wax loo arkeynin ay mamnuuc ka tahay uu kuleeyahay inaad gaariga celisid. Marka tee baa saxe? Waxa saxda ah waxay tahay in gaariga aad ku dhex celisid meesha tareenka wadada uu ka gooyay inaad gaariga ku dhex celisid mamnuuc ka tahay. Sidoo kaleeto waxaa mamnuuc ka ah wadooyinka cariiriga ah isla markaana aan si fiican waxa loo arkeynin in aad gaariga ku dhex celisid, ayadana mamnuuc ay ka tahay. Wax qaladka waxay tahay in meesha dadka ay marayaan gadaashiisa aa istaagtid, taas waa qalad. Su-aasha ku xigta wuxuu ku leeyahay "Wo ist das Parken verboten?" Parkinka asiga intoo mamnuuc ka yahay. Farqiga u dhexeeyo Halten iyo Parken, baabuur celinta iyo inaad baakin garayso, farqi weyn ayaa u kala dhexeeya. Celiska waa markii gaariga aad ku dhex jirtid laakiin gaariga aa celis, laakiin baakinka waa 3 daqiiqo ka badan markii uu gaarigaaga baakiman yahay ayaa la dhihi karaa gaarigaas waa baakiman yahay. Marka baakin iyo halten farqiga u kala dhexeeyo, halten waa markaa gaariga celinaysid, baakinna waa markaa gaariga inta baakin garaysid oo aad kasoo tagtid 3 daqiiqo ka bacdi gaariga baakiman yahay. Wuxuu ku leeyahay intee baakinka inaad gaariga meel ku baakintay mamnuuc ka tahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay auf Vorfahrtstraßen innerhalb geschlossener Ortschaften, wadooyinka Vorfahrtstraße oo adiga xaqa u leedahay inaad martid oo gudaha ah. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay am Fahrbahnrand, laamiga geeskiisa, wenn hier durch die Benutzung gekennzeichnete Parkfläche verhindert wird, haddii ay ka mamnuucayso macnaha calaamada meesha lagu qoro baakinka ah ay ka mamnuucayso. Iyo tan u dambeyso ayadan ah Vorfahrtstraße außerhalb geschlossene Ortschaften, wadooyinka adiga xaq u leedahay ee ka baxsan magaalada, ayadan intee baa saxe? Waxa saxda waxay tahay in aad laamiga geeskiisa aad ku baakintid gaariga haddii ay baasha calaamada oo baakinka ay kaa mamnuucayso, iyo sidoo kaleetood meel ka baxsan magaalada, wadooyinka waaweynka ee magaalada ka baxsan ee baabuurta caadi u maran inaad ayadana baakintid qalad ay aydan tahay. Labadooda bis ayaa saxe. Su-aasha saddexaad wuxuu ku leeyahay "Wo ist das Halten verboten?" Gaariga in aad celisid intee mamnuuc ka tahay uu ku leeyahay. Auf markierten Fahrstreifen mit Richtungspfeilen. Laamiga caadiga waa aragteen markay baabuurta marayaan waxaa jirto wado calaamad meesha ku sawiran oo ku sheegaysa meesha ku leexanaysid, haddii aad midig ku leexanaysid, haddii aad hor u tulusaysid iyo wax la mid ah. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay an Taxiständen, meelaha taxiga ay taagan yihiin oo kaleetood ayadana ma celin kartid oo ku leeyahay gaarigaaga. Iyo ta u dambeyso ayadana ah auf der Fahrbahn, laamiga, wenn rechts ein geeigneter Seitenstreifen vorhanden ist, haddii oo dhanka midigta ah meel loogu talagalay ay jirto oo kaleeto gaariga ma celi kartid oo kuleeyahay, ayadan tee baa saxe? Waxa saxda waxay tahay in aadan gaarigaaga meesha xariiqmaha laamiga ku sawiran aadan ku dhex celi karinin iyo meelaha taxiga ay taagan yihiin, iyo sidoo kaleetood in haddii meesha meel loogu talagalay ay jirtid aadan laamiga dhexdiisa aadan gaariga ku celi karinin. Intaas ayaa saxay. Su-aasha afraad wuxuu ku leeyahay "Wo ist das Halten verboten?" Gaariga in aad celisid intee mamnuuc ka tahay mar kaleetood. Auf Fußgängerüberweg sowie bis zu 5 Meter davon. Wuxuu ku leeyahay meelaha dadka ee laamiga ka dhex gooyaan oo 5 mitir ka baxsan. Unmittelbar hinter Fußgängerüberweg.
Meesha ka dambeyso dadka meesha ay ku lugeynayaan. Iyo über Schachdeckeln. Schachdeckeln waxaa la dhahaa laamiga. Waa aragtay mararka qaar markii baakinka laga dhaafo meel waxaa jirta laamiga oo xariiqmo xariiqmo tiro badan ay marsan yihiin oo ku cadaynayso gaariga inaadan meeshan istaaji karin, isku socon karin, isla markaana aad baakimi karin. Ayadan intee waa saxe. Waxa ay mamnuuc ka tahay waxay tahay auf Fußgängerüberwegen sowie bis zu 5 Meter davon. Su-aasha shanaad wuxuu ku leeyahay: Wo ist das Parken verboten? Gaariga in aad baakin garayso intee mamnuuc ka tahay uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay unmittelbar hinter Fußgängerüberweg, meesha ka dambeysa dadka laamiga meesha ka goynayaan. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay von Bordstein Absenkungen. Bordstein Absenkungen wax kaleetood ma ahan, waa meesha laamiga markaa goysid kadib oo aad qaybta kaleetood uga fuuleysid ayaa lahaa oo dadka ay ku socdaan. So marka hore aad fuuleysid inaad gaarigaada kor u qaad mu baahanid oo hoos ayaa loo soo dhigay, caadi ayaa ugu socon kartaa. Marka meelahaas oo kale oo dadka curyaamiinta oo kaleetood ama dadka Kinderwagenka wataan ay laamiga geeskiisa ka fuulayaan ayaa mamnuuc ka tahay uu kuleeyahay inaad gaariga aad ku baakintid. Iyo tan u dambeysa wuxuu kuleeyahay am Fahrbahnrand, laamiga geeskiisa, wenn hier durch die Benutzung gekennzeichnete Parkfläche verhindert ist. Haddii meesha mamnuuc ka tahay in gaariga aad ku baakintid ee mamnuuc ka tahay, ayadana kuma baakimi kartid oo kuleeyahay. Ayadan tee waa saxe. Wax saxda waxay tahay in aad gaarigaada ku baakintid dadka curyaamiinta ah ama dadka Kinderwagenka wata laamiga geeskiisa meesha ay ka fuulaan inaad ku baakintid, iyo sidoo kaleetood meesha geeska laamiga geeskiisa haddii ay ku qoran tahay meeshan kuma baakimi kartid. Calaamadaha hadday ku qoran yihiin oo ku caddeynaya inay meeshan baakin mamnuuc ka tahay, ma ku baakimi kartid. Marka labada bis ayaa idin saxay. Su-aasha lixaad wuxuu ku leeyahay: Wo dürfen Sie in Fahrtrichtung links parken? Markii caadi ah u socotid dhanka bidixda ah goormee gaariga ku baakimi kartaa uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku dhahay wo Schienen auf der rechten Seite verlegt sind. Schienen wax kale ma ahan, waa meesha laamiga oo tareenada ay maraan. Haddii dhanka oo midigta ah oo yaalo, bidixda ku baakimi kartaa uu ku leeyahay. In Einbahnstraßen. Einbahnstraßen waxaa la wadooyinka one wayga ah bis oo hore le u soconaysid le bis oo dadka hortaada ka imaana aanu kula wadaagaynin. Iyo sidoo kaleetood wo rechts das Parken verboten ist, iyo meesha ay dhanka midigta in lagu baakin garay ee mamnuuc ka tahay ayaa dhanka bidixda ku baakimi kartaa uu kuleeyahay. Ayadan tee baa saxe. Wax saxda waxay tahay marka qaybta koowaad oo ah haddii oo wadada laamiga tareenada oo dhanka midigta ah ku yaalo, dhanka bidixda oo ku baakimi kartaa gaarigaaga. Iyo sidoo kaleetood Einbahnstraße wadooyinka caadiga ah halka one wayga ah ayadana ku baakimi kartaa. Marka labadooda bis ayaa saxe. Su-aasha toddobaad wuxuu ku leeyahay: Wer parkt? Yaa waaye qofka gaariga baakimayo? Yaa waaye uu ku leeyahay qofkaas waa kuma? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay wer länger als 3 Minuten hält, qofka 3 daqiiqo ka badan gaarigiisa celiyey ama meesha yaalo ayaa gaarigiisa baakimay ayuu ku yidhi. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay wer von ein geschlossene Bahnschranke länger als 3 Minuten wartet. Meeshaan Bahnschranke wax kalmaan waa aragtay laamiyada caadi markaa maraysiin, tareenka markuu marayo waxaa jirto qasnado soo dhacaa jirto oo dadka celinaya. Marka kuwaas soo dhacaan oo qofka muddo badan sugayo, saddex muddo badan sugayo, ka badan 3 daqiiqa ka sugayo, oo qofkaas oo kaleeto asagana wuu baakimay uu kuleeyahay gaarigiisa. Iyo wer sein Fahrzeug verlässt, iyo qofka gaarigiisa ka tagaba. Mar hadduu qofka gaariga ka tagabo, gaarigaas wuu baakiman yahay. Waxa saxda waxay tahay wer länger als 3 Minuten hält, haddii gaarigaaga oo meel 3 daqiiqa ka badan oo yaalo, waxay ku caddaynaysaa in gaarigaaga uu baakiman yahay. Iyo sidoo kaleetood qofka gaarigiisa ka tagaa, marba haddaa gaarigaada ka tagtid meesha doona ha yaala, gaarigaas waa baakimaya. Marka labada bis ayaa sax ah. Su-aasha sideedaad wuxuu ku leeyahay: Welche Mindestabstand müssen vor einem Fußgängerüberweg beim Halten oder Parken eingehalten werden? Wuxuu ku leeyahay mitraadka oo laga fogaanayo meeqa waay ayuu ku leeyahay meesha dadka laamiga ay ka gooyaan dadka oo Fußgängerüberweg waxaa la meesha xariiqmaha laamiga ka dhexle oo dadka loogu talagalay inay maraan, meeqa mitir ayaa loogu talagalay inaad ka dheeraatid oo kuleeyahay markaa gaarigaaga baakimaysid ama gaarigaaga aad ku celinaysid meesha. Wax saxda waxay tahay haddii gaariga aad baakimaysid ama aad gaariga rabtid inaad celisid, waa in aad meeshaas ka dheeraataa 5 mitir, waa inaad ka dheeraataa si aad uga fogaatid meesha dadka ay ka lugeynayaan. Su-aasha sagaalaad wuxuu ku leeyahay: In welchem Bereich vor und hinter Kreuzungen und Einmündungen ist das Parken verboten? Intee mamnuuc ka tahay ayuu ku leeyahay ka hor iyo ka dambo meesha laamiga oo iska kala goynayo, iyo sidoo kaleetood luuqyada laga leexdo kaleetood oo kale, meeqa mitir ayay mamnuuc ka tahay uu ku leeyahay in lagu baakimo gaariga. Sidoo kaleeto ayadana haddii Oo aad soo gashid meel baabuurta ay ka leexanayaan, waxaa qasab kugu ah 5 mitir ka hor in aad gaarigaaga baakintid. Haddii meel isgoys ah ama cross ah rabtid inaad gaariga gees ka baakintid, waxaa qasab kugu ah 5 mitir inaad ka dheeraatid meesha kaleetood ee baabuurta ka leexanayaan. Su-aasha 10aad wuxuu ku leeyahay: Wie weit muss man beim Parken außerorts von Andreas Kreuz mindestens entfernt bleiben? Andreas Kreuz wax kale ma ahan, waxaa la dhahaa ii sheeg calaamadda ku cadeynayso in oo laamiga train goynayo. Calaamad yaraa jirto oo loogu talagalay gadaal inay ka imaanaysa jecla ama hore usoo sharaxnaba, calaamadaas oo ku cadeynayso in train oo imaan rabo. Marka calaamadaas marka aragtid, meeqa mitir ka hor ayaa la rabaa uu kuleeyahay inaad gaarigaaga aa celisto oo ka baxsan, meel ka baxsan magaalada markay tahay? Haddiiba aad meel ka baxsan aad aragtid oo calaamadan Andreas Kreuska aragtid oo ku cadeynayso in oo calaamad inta badan xlab inaad x camal u dhegan tahay oo waxay ku cadeynaysaa train oo imaanayo, haddii calaamadaas aad aragtid, waxaa qasab kuga ah oo ay ka baxsan tahay magaalada in aad 50 mitir ayada ka dheeraato ayaa qasab kuga ah. Marka 50 mitir ayaa ka dheeraanaysa markaad rabtid gaariga inaad baakintid ama aad celisid. Su-aasha 11aad wuxuu ku leeyahay: Sie wollen innerorts vor einem Andreaskreuz parken. Waxau ku leeyahay magaalada gudaheeda waxaa rabtaa calaamadan hadda idiin sheegay oo ku cadeynayso inuu train laamiga goynayo ku cadeynaysa ayaa rabtaa inaad baakinto ku leeyahay horteeda. Welche Entfernung müssen Sie mindestens einhalten? Ugu yaraan meeqa ayaa ah oo ku leeyahay ayaa qasab kugu ah in aad ka dheeraatid? Meeqa ayaa qasab kugu ah oo ku leeyahay? Haddii magaalada gudaheeda ay tahay, waxaa qasab kugu ah inaad ka dheeraatid 5 mitir. Haddii magaalada gudaheeda, innerorts waa magaalada gudaheeda, außerorts waa meesha magaalada ka baxsan. Außerorts waa 50, innerorts detana waa 5 mitir. Su-aasha 12aad wuxuu ku leeyahay: Wie weit vor und hinter einem Haltestellenschild dürfen Sie nicht parken? Wuxuu ku leeyahay ilaa iyo meeqa mitir ayay qasab kugu tahay meesha Haltestellenschild, waxaa la calaamada ku cadeynaysa meesha inay basaska istaagayaan, meeqa mitir ayaa horteeda iyo gadaasheedaba in aad baakinto ee mamnuuc ka tahay uu ku leeyahay. Waxa saxda ahna waxay tahay 15 mitir ayay qasab tahay inaad horteeda iyo gadaasheeda aad kaga dheeraatid calaamadda Haltestellaha ah ama ku cadeynaysa meesha inuu baska istaagayo. Su-aasha 13aad wuxuu ku leeyahay: An Haltestellen dürfen nur gehalten werden, wenn Busse nicht behindert werden. Wuxuu ku leeyahay Haltestellaha keliya waxaa la istaagi karaa markii aadan baska xayirin ayaa la istaagi karaa uu ku leeyahay. Wie lang dürfen Sie dort höchstens halten? Ugu badnaan meeqa ayaa ku baakim kartaa uu ku leeyahay ama aa cesho kartaa, aa celi kartaa gaarigaaga uu ku leeyahay. Su-aasha 16aad wuxuu ku leeyahay: An Haltestellen darf nur gehalten werden. Su-aasha 13aad wuxuu ku leeyahay: An Haltestellen darf nur gehalten werden, wenn Busse nicht behindert werden. Wuxuu ku leeyahay meelaha Haltestellaha ah ama basaska ay istaagaan keliya waxaa celin kartaa uu ku leeyahay gaarigaaga markii aadan qof baska aadan xayirayn uu ku yidhi. Wie lang dürfen Sie dort höchstens bleiben? Ugu badnaan meeq ayaa joogi kartaa uu ku leeyahay haddii meesha ay meesha meelaha baska ay ka baxaan ay tahay, meeqa daqiiqo ayaa istaagi kartaa uu ku leeyahay? Waxaa istaagi kartaa keliya 3 daqiiqo. 3 daqiiqo bis ayaa lagu ogolyahay inaad istaagtid. Ilaa 3 daqiiqo markay dhamaato kabacdina waxaa qasab waa inaad iskaga tagto meesha. Su-aasha 14aad wuxuu ku leeyahay: Welche Fahrzeuge dürfen neben andere Fahrzeugen in zweiter Reihe halten? Wuxuu ku leeyahay n baabuurte ayaa xaq awoodo ku leeyahay baabuur meesha yaalo qeybta labaad, oo mar hadday baabuur baakiman yihiin safka labaad yaa gaariga celin karo ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay qeybta koowaad Taxen, takaasidaa mari karto ku leeyahay, um Fahrgäste ein- oder aussteigen zu lassen, si uu u ogolaado dadka macaamiishiisa ah in ay usoo galaan isla markaana ay ka degtaan, wenn die Verkehrslage dies zulässt, haddii xaaladda markaa meesha ka jirta ee u ogolaanayso kuleeyahay. Iyo tan ku xigta ayadan ah alle Fahrzeuge, baabuurta dhan, wenn das Warnblinklicht angeschaltet ist, baabuurtoo dhan haddii ay nalkan fareejaha ah ay daaraan way wada celin karaan uu kuleeyahay qaybta labaad ee baabuurta laamiga. Tee baa sax ah? Waxa keliya saxda ah waxay tahay taksiga laamiga dhexdiisa in uu istaago. Waxa keliya loo ogolyahay waxay tahay taksiga si dadka uu u qaato isla markaana uu ugu dejiyo meesha. Su-aasha 15aad wuxuu ku leeyahay: Wer hält falsch? Markay saa camal tahay, yee tahay qofka sida qaldan gaariga u celiyay, yee tahay uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ka das blaue Fahrzeug, gaarigan bluega ayaa si qaldan u celiyay uu ku leeyahay gaariga. Beide Fahrzeuge, labada gaariba si qaldan ayay u celiyeen uu ku leeyahay.
Iyo das helle Fahrzeug, gaarigan helka ah ayaa gaariga si qaldan u celiyey ayuu ku leeyahay. Baakin maahan meeshan, celin ayaa ku sheekana, dadka ku dhex jiraan weli. Tee baa sax ah? Waa ujeediyey ninkan bluega ah laamiga ayuu dhex taagan yahay, laamiga dhexdiisa oo ka baxsan magaalada geeskeeda ayuu gaariga ku celiyey. Marka blau Fahrzeug, gaariga bluega ayaa si qaldan gaariga u celiyey. Su-aasha 16aad wuxuu ku leeyahay wer parkt falsch? Yee tahay qofka sida qaldan u baakimay? Ninkan oo ujeedin meelahan oo mamnuuc ayuu istaagay, kana hortiisa ayuu istaagay kuleeyahay. Tan ku xigta wuxuu kuleeyahay der rote PKW, gaariga gaduudka ayaa si qaldan u baakimay uu kuleeyahay. Iyo tan u dambeysa aydan ah der grüne PKW, gaarigan greenka ah ayaa si fiican u baakimay ayuu kuleeyahay. Teebaa saxe? Waa ujeedin gaarigan gaariga khaladka u baakimay, gaarigan oo calaamada zigzagga marsan yahay waaye. Soo marka der rote PKW ayaa si qaldan u baakimay. Su-aasha 17aad wuxuu ku leeyahay wann dürfen Sie nicht auf dem rechten Fahrstreifen parken? Goorme ayaadan xaq u lahayn uu ku leeyahay in aad baakintid dhanka midigta ah, laamiga dhanka qaybtiisa midigta ah? Goorme ayaadan awoodin inaad ku baakinto ku leeyahay? Wenn auf dem Fahrstreifen Schienen verlegt sind, haddii meeshaas ay tareenada ay maraan, wadooyinka tareenada ay ku yaalaan haddii ay tahay, ma mari kartid uu ku leeyahay. Wenn rechts vor dem Fahrstreifen ein geeigneter Backstein vorhanden ist, haddii dhanka midigta ah qayb loogu talagalay baakinka haddii ay ku taalo kaleetood oo kale, ma dhigi kartid oo kuleeyahay. Iyo ta u dambeyso wenn rechts von dem Fahrstreifen ein ausreichenden befristiger Seitenstreifen vorhanden ist, wuxuu ku leeyahay haddii dhanka midigta ah ee jirto qayb adig kugu filan oo dhanka oo midigta ah haddii ay jirto, ayadana ma baakimi karta ayuu kuleeyahay. Marka teebaa saxe? Maantooda waa wada sax. Haddii dhanka midigta ah ay tareenada ku yaalaan ma baakimi kartid. Haddii dhanka midigta ah oo meel loogu talagalay ay jirto, sidoo kale ayadana qaybta labaad oo qaybta Fahrstreifenka oo meesha wadooyinka dadka marayaan oo midigta ayadana ma baakimi kartid. Iyo sidoo kale haddii xataa dhan kaleetood ee dhan kugu filan ay ka banaan tahay, marnaba qaybta Fahrstreifen dadka ay marayaan caadiga ah inaad gaariga baakintid mar walbo waa mamnuuc. Su-aasha 18 wuxuu ku leeyahay was ist hier zu beachten? Meeshaan markay xaaladan oo kale tahay maxay tahay waxyaaba inaad ka taxdirtid oo kuleeyahay? Wuxuu ku leeyahay die Fahrbahnbegrenzung darf in keinem Fall überfahren werden. Fahrbahnbegrenzung waxaa la calaamadan dheerta ah oo waxay kaa xadidaysaa inaad dhankan kale u gudubtid. Marka wuxuu ku leeyahay meeshaan calaamadan dheerta ah ma dulmari kara ayuu ku leeyahay. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay links von der Fahrbahnbegrenzung darf nicht gehalten werden. Wuxuu ku leeyahay dhankan midig bidixda ah lama celin karo ayuu ku leeyahay gaariga. Iyo ta u dambeyso ayadan ah langsame Fahrzeuge müssen möglichst auf den Fahrstreifen fahren. Baabuurta tartiibka u socda wixii intii macquulka ah waxaa qasab ku ku leeyahay Seitenstreifen dhinacana la Seitenstreifen dhankan in ay ku socdaan ayaa qasab ah ayuu ku leeyahay. Teebaa sax ah? Marka wax saxda waxay tahay links von der Fahrbahnbegrenzung darf nicht gehalten werden, dhanka bidixda ah gaariga lama celi karo ku leeyahay. Tan ku xigtana wuxuu ku leeyahay langsame Fahrzeuge müssen möglichst auf den Seitenstreifen fahren. Baabuurta yihiin baabuur tartiib u socota waxaa ku soconayaan ku leeyahay Seitenstreifen ay ku socdaan waayo ayuu ku leeyahay hadday tartiib u socdaan gawaarida. Su-aasha 19aad wuxuu ku leeyahay wo ist das Halten verboten? In gaariga aa celisid intay mamnuuc ka tahay ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay vor Ein- und Ausfahrten von Grundstücken, wuxuu ku leeyahay meelaha gawaarida ay ka galaan guryaha kana soo baxaan ayay mamnuuc ka tahay. Auf markierten Fahrstreifen mit Richtungspfeil, wad laamiga dhexdiisa xariiqmaha ku sawiran oo ku tusinaya filaarta gaariga, filaarta meesha ujeedo ama dhinaca ujeedo ku tilmaamayo. Iyo sidoo kaleetood auf Einfädelungs- und Ausfädelungsstreifen iyo maxaa la Einfädelungsstreifen waxaa la meesha oo Autobahn markaa geli rabtid inta yarta ah oo aad ku soconaysid si aad qaybta kale ugu bedelid ayaa la lahaa Einfädelungsstreifen. Meelahaas oo kale ma celin karta ayuu kuleeyahay. Maxaa sax ah? Waxa saxda ah waxay tahay in meelaha laamiga ka xariiqan aadan gaariga celin karin, iyo sidoo kaleetood meelaha Autobahnka ay ka gasho ayadana ma celin karta. Marka labada bis ayaa sax ah. Su-aasha 20aad wuxuu ku leeyahay wer hält falsch? Yaa tahay qofka sida qaldan u celiya gaariga? Wuxuu ku leeyahay beide PKWs, labada baabuurba si qaldan ay u celiyeen. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay der blau PKW, gaariga blueg ah, iyo ama der grün PKW, iyo gaarigan greenka ah. Marka tee baa saxe?
Qofka sida qaldan u baakimay waxay tahay gaarigan greenka, oo mar haddii inta gaariga ku baakimaysa waxaa lagaa rabaa in aad 5 mitir ka dheeraatid meeshan dadka ay marayaan. Fußgängerüberweg aadin sheegaya qaybtan waay. Su-aasha 21aad wuxuu ku leeyahay: Wo dürfen Sie hier parken? Meeshan intay ku baakimi kartaa uu ku leeyahay. In meiner Fahrtrichtung, Fahrtrichtungkaaga waxa waa dhankan adiga ku socotid qaybtan. Wuxuu ku leeyahay nur auf dem rechten Streifen, meesha aniga ku socdo keliya dhankan oo dhankan midigta ah ayaa ayna ku baakimi karaa uu ku leeyahay. Auf dem linken und rechten Streifen, dhanka bidixda ah iyo midigtaba labadaba ku baakimi karaa ayuu ku leeyahay. Iyo sidoo kaletood nur auf dem linken Seitenstreifen, keliya dhanka bidixda ah bis ayaan ku baakimi karaa ayuu ku leeyahay. Marka teebaa saxe? Waxa saxda ee waxay tahay labada dhinac baa ku baakimi kartaa, oo waxaa ku baakimi kartaa auf dem linken und rechten Streifen. Sababta maxay tahay? Waa ujeedin calaamadan flaartan waxay ku cadeynaysaa inay meeshan tahay Einbahnstraße. Einbahnstraße calaamadan waxay ku cadeynaysaa adig meeshan qof hortaada ka imaanaya malahan, hore loo soconaa lebis. Marka markaa hore u soconaysid intii intaba waa baakimi kartaa gaariga, adigaa dooq iskale. Su-aasha 22aad wuxuu ku leeyahay: Was ist auf dieser Vorfahrtstraße zu beachten? Wadadan Vorfahrtstraße waxaa wadadan oo kaleeto oo calaamadan ku cadeynayso oo adiga inaad iska leedahay wadadan oo xaqa u leedahay inay tahay, maxay tahay waxyaabaha ay tahay inaad ka taxdirtid oo ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Parken ist erlaubt, in la baakimo waa la ogol yahay uu ku leeyahay. Wenn zwischen ein parkenden Fahrzeug, markii inta u dhexeyso baabuur baakiman, und der Fahrstreifenbegrenzung, iyo calaamadan oo laamiga dhex xadidayso, ein Fahrstreifen von mindestens 3 Meter bila haddii 3 mitir ee u dhexeyso kuleeyahay gaariga baakiman iyo calaamadan oo xadidayso laamiga, haddii 3 mitir u dhexeyso kuleeyahay waa la baakimi karaa meesha. Parken ist verboten, meesha hadday saa camal tahay in la baakimo dhan mamnuuc ayay ka tahay kuleeyahay gaariga. Iyo ta u dambeyso ayadan ah die Fahrstreifenbegrenzung darf nicht überfahren werden, meeshan oo calaamadan lagu xayiray lama dulmari kara ayuu kuleeyahay. Marka ayadan tee baa saxe? Waxa saxda eh waxay tahay meeshan Parken ist verboten, meeshan haddii calaamada camal kuusoo baxdo oo meeshan aad joogtid qalad ayay ka tahay inaad ku baakintid. Iyo sidoo kaleeto meeshan calaamadan oo Fahrstreifenbegrenzung line ayadana ma dulmari kartid, oo si walba oo bool u sameynaysid meeshan inaad inta ka martid haddii calaamadan dheer tahay mamnuuc ayay ka tahay. Marka labadan bis ayaa saxe. Su-aasha 23aad wuxuu ku leeyahay: Wo ist das Halten verboten? In gaariga aad celisid intay mamnuuc ka tahay? An Bushaltestellen, meelaha baska laga raaco, iyo sidoo kaleetood auf Autobahn und Kraftfahrstreifen außerhalb der Parkplätze. Wuxuu ku leeyahay Autobahnka iyo sidoo kale Kraftfahrstreifen, sidoo kale Autobahn camal waay, laakiin 130 loogu talagalay ayada oo ka baxsan meelaha back, meelaha lagu baakim, meelaha ka baxsan oo kuleeyahay waddada caadiga Autobahnka caadi la maro ayadan lama baakim karo kuleeyahay. Iyo tan u dambeyso ayadan ah im Bereich vom scharfen Kurven, haddii scharfen Kurven waxaa la laamiga markuu saaid u qaloocanayo aagaas oo qalooca ku jiro ayadana lama baakim karo ayuu kuleeyahay. Marka teeba saxe? Baakinka wuxuu mamnuuc ka yahay waxay tahay marka Autobahnka dhexdiisa ah meelaha ka baxsan inta wax lagu meelaha baakinka inta ka baxsan Autobahnka caadiga dadka isticmaalaan lama baakim karo, mamnuuc ay ka tahay. Iyo sidoo kaleetood laamiga meesha oo ka qaloocanayo kuufaha ka yahay intaas oo kuufaha ahna ayadana lama baakim karo ayadana. Marka labada bis ayaa saxe. Su-aasha 24aad wuxuu ku leeyahay: Wo ist das Parken verboten? Meesha in la baakimo intay mamnuuc ka tahay ku leeyahay. Unmittelbar hinter Fußgängerüberweg, dadka meesha laamiga gooyaan gadaasheeda mamnuuc ay ka tahay. An Taxenstände, meelaha takaasida ay taagan yihiin ayadana sidoo kale mamnuuc ayay ka tahay. Iyo ta u dambeysa auf schmalen Fahrbahn gegenüber Ein- und Ausfahrt von Grundstück, wuxuu ku leeyahay waddo cariiri ah oo baabuurta ka soo baxaan isla markaana galaan guryaha dadka ay iska leeyihiin ayadana in la baakimo mamnuuc ayay ka tahay uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Waxa saxda ayadana waxay tahay meelaha taksiga ay joogaan lama baakimi karo, iyo sidoo kaleetood guryaha dadka iska leeyihiin hortooda ama ay ka baxayaan ka galayaan hortooda ayadana lama baakimi karo. Marka labada bis ayaa ayadan sax ah. Su-aasha 25aad wuxuu ku leeyahay: Wer hat an dieser Parklücke Vorrang? Ninkan iyo adiga yaa xaq u leh ku leeyahay meeshan in uu baakimo? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay ich, aniga, da ich vorwärts einparke, aniga hor hore ayaan u baakimay ku leeyahay, aniga xaq u leh. Wuxuu ku leeyahay keiner, beide Fahrer müssen sich einigen, qof labadeenaba xaq u leh ma jirto ku leeyahay, waa in aniga ku heshiino ku leeyahay qofka meeshan gali lahaa. Iyo ta u dambeysa das weiße Fahrzeug, gaariga cadka ah, Es hatte die Parkluke zuerst erreicht. Asigaa ugu horeeyey qofka meeshan soo gaaray. Marka ayadan intee baa saxe? Jawaabta saxda ee waxay tahay gaariga cadka ah, maxaa yeelay inuu gaagaal u socda ujeeda oo wuxuu daartay nalka, asigaa kaga soo horeeyay meesha. Marka gaariga cadka ah ayaa xaq u leh. Su-aasha 26aad wuxuu ku leeyahay: Beide PKW wollen hier parken. Labadan baabuur waxay rabaan inay meeshan baakimaan. Wer hat Vorrang? Yaa u horeeya uu ku leeyahay oo xaq u leh? Wuxuu ku leeyahay der weiße PKW, gaariga cadaanka ah, der rote PKW, gaarigan gaduudka ah. Adigaa laga rabaa marka qofka xaq u leh inuu meeshan baakimo. Qofka xaq u leh waxay tahay rote PKW, oo maxaa yeelay asiga waa isku soo aadiyey meesha. Soo marka rote PKW ayaa xaq u leh inuu meesha baakimo. Su-aasha 27aad wuxuu ku leeyahay: Bis zu welcher zulässigen Gesamtmasse dürfen Fahrzeuge auf besonders gekennzeichneten Gehwege geparkt werden? Wuxuu ku leeyahay baabuurta loogu talagalay in ay baakimaan meelaha dadka ay ku socdaan, culeyskooda inta ugu badan markii laisku wada daro, inta ugu badan meeqaa loogu talagalay ayuu ku leeyahay. Marka gaariga markii laisku wada daro culeyskiisa waa inuusan ka badan 2,8, inuusan ka badan. Gaariga markuu culeyskiisa yahay 2,8, xaq ayuu u leeyahay in oo baakimo meelaha dadka ay ku marayaan oo haafka baakinto. Su-aasha 28aad wuxuu ku leeyahay: Welchen Mindestabstand von einer Ampel muss ein Fahrzeug beim Halten einhalten? Wuxuu ku leeyahay space meeqa ayaa la rabaa uu ku leeyahay inaa udhexaysid Ampelka. Waxa waaye trafficada caadiga ah ama baasha nalka daarta laamiga istaagsan ayaa u baahanta ku leeyahay inaad ku celisid. Wenn dies durch Fahrzeug verdeckt wurde, haddii oo gaariga kaa qarin lahaa meeqa ay u baahan tahay uu ku leeyahay. Soo marka Ampelka haddii aragtidba waxaa laga rabaa inaad ka dheeraatid 10 mitir, inaad ka dheeraatid u baahan tahay si waxaaga si clear uga aragtid. Su-aasha 29aad wuxuu ku leeyahay: Worauf müssen Sie achten? Maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid? Wenn Sie einen Anhänger ohne Zugfahrzeug parken? Wuxuu ku leeyahay markii aad Zugfahrzeug waxa waaye ii sheeg baabuurta guryaha inta badan laga qaato oo meelaha dalxiiska wax loo qaato, markii aad oo aad jiidaysid oo ku yidhi, maxay tahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid markii aad rabtid inaad baakintid? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Ausreichend befristigten Seitenstreifen zeitlich unbegrenzt geparkt werden. Dhanka geeska ah waxaa lagu baakimi karaa ayuu ku leeyahay xili aan cayimeen, mar walba ayuu iska baakinaa karaa uu ku leeyahay. Entsprechend gekennzeichnete Parkplätze länger als 2 Wochen geparkt werden. Keliya meelaha loogu talagalay waxaa lagu baakimi karaa uu ku leeyahay in ka badan 2 isbuuc. Iyo tan ku xigta ayadana öffentliche Straßen, wadooyinka caadiga ah, nicht länger als 2 Wochen geparkt werden. 2 isbuuc ka badan lama baakimi karo ayuu ku leeyahay baakimada caadiga ah markuu baakimayo. Marka ayadan tee baa saxe? Waxa saxda ee waxay tahay in meeshii haddii meel loogu talagalay uu yahay gurigaada oo kale, haddii uu yahay in ka badan 2 isbuuc oo gurigaada ku baakinaa karo. Iyo sidoo kale haddii wadooyinka caadiga ee tahay dadka baakimada caadiga la wada isticmaalayaan, 2 isbuuc ka badan inuu baabuurkaas ama baalka la jiidayo oo guriga ah oo meesha kugu baakinaado mamnuuc ayay ka tahay. Marka labadooda bis ayaa idan saxa. Su-aasha u dambeyso qeybteena koowaad ee cashirka 10aad wuxuu ku leeyahay: Vor welchem Zeichen müssen Sie mindestens 10 Meter Abstand halten, wenn dies sonst durch Ihre Fahrzeug verdeckt wurde? Wuxuu ku leeyahay calaamado noocee ay ugu yaraan inaad 10 mitir space ah inaad u dhexaysid ay tahay haddii ay gaarigaaga ay qarin karayso ayuu ku leeyahay. Andreas Cross calaamada lahay oo calaamada oo trainka inuu socdo ku sheegayso, Haltverbot calaamada ku sheegayso in meesha inaad celisid ay mamnuuc ka tahay, iyo sidoo kaleeto Halt Vorfahrt gewähren iyo calaamada ah gaariga celi kabacdi gudub, oo inta badan markii aad waddo weyn kusoo dhacaysid oo calaamada sambuuska camal oo hoos ujeedo ay tahay oo ku sheegayso gaariga celi, wax wadada mara iska fiir ay tahay. Marka ayadana teebaa sax. Marka haddii aad ka naxaysid inay wax qariso, waxaa 10 mitir ka dheeraanaysa Andreas Crosska calaamada ah, iyo sidoo kaleetood calaamada ku sheegayso gaariga celi, in dadka ay meesha marayaan ay kaa leeyihiin in kaleeto iska fiira calaamad ah. Marka labadan calaamadood ayay qasab tahay inaad 10 mitir ka hor celisid si aan u qarinin waxyaaba meesha marka ku qoran. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa cashirkeeni 10aad qeybtiisa koowaad. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, mar walba ay la soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kaloo ka wanaagsan kulmi doono, waa anigoo Khaliiji ah. Fi amaanillah.